الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 34aad oo nooga bilaabanaya aayadda 15aad ee min suurati Nnisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wallaatii dumarka ya'tiina la imaanayaan alfaaxishata zinada min nisaa'ikum dumarkiinna xaal ay ka mid yihiinna la imaanayaan, fastashhiduu calayhinna u markhaati geliya arbacatan afar, afartaasoo minkum raggiinna ka mid ah. Fa in shahiduu hadday afar ka markhaati kacaan, fa amsikuuhunna haysta oo ku haya dumarkaas filbuyuuti guryaha dhexdooda, xataa yatawafaahunna almowtu mowdku intuu ka oofsanaa, aw yajcala allaahu lahunna ama Allaah uu u yeelayo sabiilan jid ay ku soo baxaan. Walladaani labada nin oo ya'tiyaanihaa faaxishadii la imaanaa minkum raggiinna xaalo ay ka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba bisabbi waadarbi binnicaali, carabka oo aad ku dhibtaan iyo kabaha ood ku garaacdaan ku dhiba. Fa in taabaa hadday toobad keenaan wa aslaxaa camalkoodana ay hagaajiyaan, fa acriduu ka jeesta canhumaa xaggooda. Ina Allaaha Allah kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan, raxiiman una naxariis badan bilmu'miniina dadka mu'miniinta ah. Markii ugu horreyday Islaamka, haddii ay gabar sinaysato, sharcigu wuxuu xugmiyey in horta marka horeeto markhaati lagu sugo haddaysan ayadu markaas qiran. Markay sugnaato markhaatiga sinadiisana waa afar ugu yaraan, oo wax afar nin oo caadiliin ah ka yar mar markhaati kici karaan. Haddii marka ay sinadii ku sugnaato, guryaha in lagu hayo oo aan loo oggolaan dib dambe inay ugu soo baxaan dadka dhexdooda, maadaama dumar fasahaday ay yihiin. Dumarka ayaga lamana caayi karo, lama garaaci karo, haddee kab iyo halala dhaco lama dhahaayo, gurigaa lagu haynaa ilaa Ilaahay xal iyo xugun ay ku soo baxaan uu u yeelo. Saasa Ilaahay jideeyey markii koowaad. Hadday laakiin waxa sinadu ka dhacday ay noqdaan rag, waxaa Ilaahay u jideeyey markay ku sugnaato in la dhibo oo carabka lagu dhibo, layidhaha waa qaldan tihiin, waana xun tihiin, dadaan Ilaahay ka xishoonaynaa tihiin, oon diinkooda ilaashayn oo akhlaaqdooda ilaashayn, weliba la garaaco, kabab iyo lala dhaco, kab iyo lala dhaco. Hadday toobad keenaanna waa la iska daynayaa. Sidaas xukunka wuxuu ahaa awalkii Islaamka. Kadib sida Imaamu Muslim iyo afarta sunanka iyo Axmedba ay wariyeen, waxyi ayaa Rabbulcaalamiin soo dejiyey. Xadiidka saxiixa ah ee Cubaada, Rasuulka sala allahu calayh wasalama maalinkii dambuu la hadlay dadka, markaasuu yidhi: khuduu cannii, khuduu cannii, xukunka iga qaata. Waa tii marka hore Ilaahay soo dejiyey, gabdhihii hadday sinadu ku caddaato guryaha ku haya intii Ilaahay jiday ku soo baxaan u yeelayo amase ay ka dhimanayaan. Hadda jiday ku soo baxaana Alla u yeelay, iga qaata. Saasuu yidhi Nabigu sala allahu calayh wasalam: khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allaahu lahunna sabiilan. Iga qaata, jid ay ku soo baxaan Allah u yeelay. Jidkiiyuu marka sheegay: albikru bilbikri. Haddii ay dhacdo qof aan guur soo marin Oo guur xalaala aan ku galmoon oo bikra ah, rag iyo dumar midku doonaba ha noqdee, qof kaleetoon guur soo marin hadduu ka sinaysto oo labadaa sina dhex marto, rag iyo dumar kay doonaanba ha noqdeene, 100 karbaash in lagu dhufto, hal sanana la masaafiriyo meeshii ay xumaanta iyo sinada ku barteen si ay u kala go'aan dadkii xumaa. Hal sano meel fog oo ugu yaraan u jirta 90 kilomitir meelahaasoo kale in la geeyo oo meeshaan laga masaafiriyo hal sano. Haddii waxa sinadu ka dhacda ay tahay qof guur soo maroo inta guur xalaala soo maray ku galmooday asagoo xor ah oo qaangaar ah, qof kaleoo garooboo sidaasoo kale, garoob waxaa loo jeeda qof guur soo maray ama hadda ha lahaado reer ama yuu lahaanin, hadday labadaasu zina ku dhacaanna, rag iyo dumar waxay doonaanba ha noqdoone, 100 karbaashi marka hore lagu dhufto, kadibna dhagax nafta looga jaro. Xukunkaasaa soo degay. Xukunkaas markaa qofku markuu xadiiska fiiriyo wuxuu leeyahay albikru bilbikri, laba aan guur soo marin hadday zinadu dhex marto, ama se ay zinadu dhex marto laba guur soo mareen. Ka waran hadday dhex marto qof aan guur soo marin iyo qof guur soo maray? Ayadana nabigaa caddeeyey sala allahu calayh wasalam, oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa nabigu ku caddeeyey. Ninaa waxaa dhacday nin wiil shaqaale u ahaa oo dhallinyarahan guur soo marin aa xaaskiisii ka sinaystay. Ninkii uu shaqaalaha u ahaa xaaskiisiiuu ka sinaystay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa loo keenay. Markii horeeto ninkii wiilka dhalay ayaa wuxuu u qaatay wiilka in la dilayo haddii zina ku caddaato. Markaasuu ninkii uu xaaskiisa ka sinaystay, mana xoogine, zine iyagu ay ku heshiiyeenay aheed, 100 neefoo arya iyo gabarh addoonhu siiyo xaala. Uu yidhi bal wiilka iga dacweyn, yaan wiilka layga diline, 100 neefoo ari ah iyo gabarh addoonhu siiye. Kadibuu mindha dad culummaa inta arkayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi niyow saasaa dhacday oo 100 neefoo ari ah iyo gabarh addoonaan wiilka ku furtay si aan wiilka la iga dilin. Markaasa le war maba lagaa dilayn hadda haddii la dacwoodo oo nabiga loo tago sala allahu calayhi wasalam, asagaa ku xaasbeelayo, waxa la dilaa waa xaaskiisa, ila gabadhan cidna ma dhicinoo ma kubsane, dee heshiisay xumaanta ku ahaayeen, ayadu ninayna leedahay, iyada dhagaxa lagu dilaa, wiilkaagana 100 karbaasha lagu dhufanaa. Marka dii cidu ku dhibtoonayda waaba ninkaanaaba dhibtoonaya, ma saas ahaa? Markaasuu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, wuu u sheegay, wuxuu yidhi rasuulka allah, wiilkaygoo shaqaalo u ahaa ninkan aa xaaskiisa ka sinaystay, marka 100 neefoo ariya iyo gabar addoonahan siiye. Kadibaan culummada warsadoo waxaaba la ii sheegay wiilkayga inaan la dilayn ee 100 karbaash lagu dhufanaa, ninkana xaaskiisa la dilaa. Marka sharciga ilahay nagu kala xukmi, kitaabka alle nagu kala xukmi. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi kitaabka allah idinku kala xukminaa. Horta idinka zinadii idinkaaba qiran, wiilka isagaa qiran. 100kii neefo arigaha celis waaye, maxaa yeelay waxaa lagu qaatay dariiq aan sharciga islaamka waafaqsanayn. Laba qofoo zina dhex marto ayagu heshiiyey in xaal iyo xoolo lagu kala qaata xaaraan qadcana wey, mana bannaana. 100ka neefkaoo ariga waa celin, addoontuna waa celin, wiilkaagaana 100 karbaash wey iyo hal sano masaafirisa. Gabadha uu leeyahay waa ka sinaystay, warkiisaan loo qaban maa. Gabadhaas anaa ka soo sinaystay, cidna ka dhegaysan me, asagaa 100ka karbaash ugu dhufanaa. Horta gabadhaa soo hartay ninuu u diray nabigu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi waqdu yaa Unaysu cala imra'ati haada fa in ictarafat farjumha. Unays nin la yidhaha saxaabi ah uu yidhi subaxdii ku kalla ninkan xaaskiisa u tag weydii, hadday qirato dhagax nafta uga jar, haddaysan qiranna khalaas saasaa lagu dayna. Xataa maahan in la xiraayo iyo in la ciqaabayo iyo maya. War waxaad sheegaydaan ma naqaan, horta naga ta hadday taga xataa lagu war celima, war Ilaahay ka cabsan, run sheeg xataa la dhima, waa laga soo tega. Bis subaxdii ku kallahay, wuxuu yidhi ninaa meeshaan socda, wiilaa yidhi anaa ka sinaystay, xaa ka jira? Dadkaas dee dad taqwo badanay ahaayeen, shaydaanku qofka qalad waa ku ridi karaa. Waa run ay tiri, arrintaas dembigaas waa ku dhacay, diyaaraan ma u ah in layga dayro, dhagaxa nafta looga jaray. Marka ay soo degtay marka Suuratu Nuur, Ayaa Ilaahay xukunkaas ku caddeeyey, nabigana sala allahu calayh wasalam sunnadiisii ayuu ku caddeeyey. Suuratu Nuur waxaa ku sugan qofkii aan guurka soo marin ee sinadu ku caddaatay 100 karbaash in lagu dhufto. Sunnada nabiguna waxay caddayday sala allahu calayhi wasalam hal sano musaafirisa in loogu daro. Qofkii guur soo maray ee sinadu ku caddaatayna 100 karbaash in lagu dhufto, kadibna dhagax lagu dilo. Saasaa xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku caddeeyey. Kadib waxaa dhacday dad zina ka dhacday oo nabiga sala allahu calayh wasalam u yimid oo iyagu qirtay, sidii Maacis iyo gabarh kaloo gabadhii la yidhahda Qaamidiya iyo Yahuudda wiil iyo gabar ahaayo iyagana loo soo xugun tegay nabiga sala allahu calayh wasalam. Dhammaan qaybahaas oo dhan oo ayagu dad guur soo maray ahaayeen, nabiga sala allahu calayh wasalam dhagax in lagu diluu amray, 100kii karbaashna uguma darin. Saas daraaddeeday culummada jumhuurtu waxay yidhaahdeen 100ka karbaash in loogu daraa waa la nasaqay, saasay jumhuurtu yidhaahdaan. Laakiin Imaam Axmed wuxuu yidhi nasaq saas kuma sugnaadee, waa layskugu daraa mar hadduu xadiidku saxiix yahay in la yskugu daro weeyo, inta 100ka lagu dhufto kadibna dhagaxa lagu dilo. Saasuu Imaam Axmed ku tegey. Jumhuurtuna waxay yidhahdeen ficilkaas nabigoo ka dambeeyey oo la hubo inuu ka dambeeyey sabnusuulkii aayaadkii Suuratu Nuur, ficilkaasaa caddaynaya in la nasaqay. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: wallaatii dumarka ya'tiina la yimaadaan alfaaxishata zinada min nisaa'ikum dumarkiinna xaal ay ka mid yihiin, fastashhiduu markhaati uga dhiga calayhinna korkooda arbacatan afar, afar markhaatiya u raadiya. Fastashhiduu u markhaati raadiya calayhinna korkooda arbacatan afar, afartaasoo minkum raggiinna ka mid ahoo ragga muslimiinta ah ee cuduusha ka mid ah. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan, fa amsikuuhunna dumarkaas ku haya filbuyuuti guryaha xataa yatawafaahunna almowtu ilaa mowtku ka oobsanayo ay ka dhimanayaan, ow yajcal allaahu lahunna ama Allaah uu u yeelayo sabiilan jiday ku soo baxaan. Marka jida Ilaahay u yeelo, aayaadkaa Suuratu Nuura Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waladaani labada nin oo ya'tiyaanihaa faaxishada la imaana, oo ama zinay la yimaadeen ama liwaaday la yimaadeen oo laba ninaaba ayagii isku tageen, minkum raggiinna xaal ay ka mid yihiin, fa aaduuhumaa dhiba, bilisaani ku dhiba, bisabbi ku dhiba inaad caydaan iyo wadarbi inaad ku garaacdaan binnicaali kabaha. Fa in taabaa hadday toobad keenaan wa aslaxa camalkooda ay hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa ka jeesta. Maxaa yeelay man taaba min adembi kaman laa demba lahu. Qofku hadduu dembiga ka toobad keeno asagoon gelinu la midi, kadib in lagu eedeeyo ma bannaana oo la yidhaha hadda ka hor aad xumaantaa samayday. Marka ka jeesto, hadday toobad keenaan dib dambe ha ugu eedaynina. Marka waa la nasaqay labada aayadoodba, waa la nasaqo. Rag iyo dumar xuduudda waa u siman yihiin. Hadday zina ka dhacdo, kii aan guur soo marayna waa 100 karbaash iyo masaafiris, kii guur soo maray xalaala ku galmoodayna waa dhagax ku dilid wey. Ina Allaha Allah kaana Allah wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama tawbatu, inama tawbatu, inamaa qabuulu tawbati, towbadda la aqbalidda la aqbalaa calallaahi alla korkiisa xaal ay ahaato Ilaahay ballan qaaday, liladiina dadkiiyay u sugnaatay yacmaluuna samaynaa assuu'a xumaanta bijahaalatin jahaalo xaal ay ku sugan yihiin, uma yatuubuuna kadibna toobad keenaa min qariibin min zamanin qariibin, waqti dhow toobad keena markay xumaanta sameeyaan. Waqtiga dhowna waxaa loola jeedaa intaysan dhuun yeedhin. Fa ulaa'ika dadka toobad keenay Fa ulaa'ika dadkaas toobad keenay yatuubullaahu calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Wa kaana allaahu, Allahna wuxuu ahaaday caliiman mid u ogaal badan, ay bikhalqi makhluuqiisa, xakiiman mid xikmad badan oo shayga uu samaynaa xikmad uu ku dhisan yahay. Walaysat itawbatu, towbaddu uma sugnaan, liladiina dadka yacmaluuna samaynayaan alsayi'aati xumanyaalka, xataa idaa xadara axadahumulmowtu, mid ka mida markii mowdku u yimaado, qaala uu yidhaahdo innii aniga tubtu l'aana, haddaan toobad keenay. Kuwaasu toobad ma leh. Walaladiina kuwiina toobad uma sugnaan yamuutuuna dhimanaa, walxaalna dhimanaa hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin. Ulaa'ika labadaas qoloo lasoo tilmaamay, ulaa'ika ay aladiina yacmaluuna asayi'aat waaladiina yamuutuuna wahum kufaar, labadaas qolo actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuujiya. Allah wuxuu noo sheegaa subxaanahu wa tacaala towbadda Ilaahay ballan qaaday inuu aqbalaa waa qofka inuu toobad keeno intuusan dhuun yeerin oo uu rajo ka qabo nolol, xayaato intuu rajo ka qabo. Qofka haddii mar uu dhuunyeeris gaaro toobadda lagama aqbalo, oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam isagaa yidhi ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay addoonka toobaddiisa waa aqbalaa intuusan dhuunyeeriska gaarin. Mar hadduu arko inuu socdo oo uu dhuunyeeris gaaro, naftu inta timaado, toobadda Ilaahay qofka kama aqbalo. Sidoo kaleeto xadiiska saxiixmuslimkana waxaa ku sugan man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribihaa taaba allaahu calayhi. Qofka toobad keena intaan qorraxdu ka soo bixin meeshay u dhacdo, Ilaahay waa ka toobad aqbala. Marka labadaas waqti iyadoon la gaarin qofkii toobad keena Alla waa ka toobad aqbala. Mana jiro dembi aan laga toobad keeni karin. Ayu dembin intuu doonaha la ekaado, qofkii toobad sharciga waafaqsan la yimaada Ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Laakiin qofka dhuunyeeris gaara ama qorraxdu xagga ka soo baxdo, Ilaahay kama toobad aqbalaa. Wakadaalika qofkii dhinta asagoo xumaantii ku sugan, aakhiro markuu tagana asna toobad waa uga dhammaatay. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi inama tawbatu, inamaa qabuulu tawbati, towbadda la aqbalidda la aqbalaa calallaahi alla korkiisa xaalay hatay. Toobadda Ilaahay isku waajibiyey, cidna Ilaahay wax kuma waajibida, asagaa ballan qaado isku waajibiyey qofkii toobad keena inuu ka toobad aqbalaa. Marka toobadda Ilaahay ballan qaaday liladiina dadkiiyay u sugnaatay yacmaluuna samaynayaan assuu'a xumaanta bijahaalatin jahaalo xaalay ku sugan yihiin, ay jaahiliina xaalay yihiin kuwa jaahiliin ah, uma yatuubuuna kadibna toobad keenaa min qariibin, min zamanin qariibin, waqti dhow toobad keenaa. Waqti dhowna xaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa min qabli an yuqarqira, waa intuusan dhuun yeerin. Waay qof alla qofkii toobad keena jahaalo asagoo ku suganoo xumaan sameeyey kadib toobad keena intuusan dhuun yeerin, waa laga toobad aqbala. Maxaa loola jeedaa bijahaalatin? Loolama jeedo bijahaalatin dembiga markuu samaynayo qofku ma ogayn inuu waxaanu dembi yahay, taas ma loola jeedo. Ee sideedaba qofka Rabbi caasiyey jahli waa ku sugan yahy, sida uu Mujaahid iyo qayrkiisba yidhaahdeen kullu man casa allaaha khada'an ow camdan fahuwa jaahilu. Qof kastoo Ilaahay caasiya ama kas ha u caasiyo ama jahli ha ku jiro, waa jaahil qofkaas, waa la hubaa. Sababtoo ah qaabka u dhaqmaya waxay ka dhigan tahay waxa uu samaynaa ciribta ka dhalanaya inuusan ogeyn. Dembi waxaa ka dhalanaya naar. Qofka marka naar inuu doortay oo yidhi anuu naaraan doortay, waa jahli iyadaaba ahba, iyadaaba jahliyaba. Marka qof kasta oo Ilaahay caasiya ilaa uu dembiga ka fuqaa oo uu Ilaahay uga laabanaa jahliyuu ku sugay, ee loolama jeedo dembiga xukunkiisa ma garanayo. Marka qofkii kas u dembaaba iyo qofkii si khada ah ugu dhaca, kulli Ilahay toobadda waa ka aqbala hadday toobad keenaan.
Innamaa wax kale maahan atowbatu qabuulu towbati toobadda la aqbalideeda calallaahi alla korkiisa xaal ay ahaatay. Liladiina dadkiiyay u sugnaatay toobad aqbalka yacmaluuna samaynayaan assuu'a xumaanta bijahaalatin jahli xaalay ku sugan yihiinna samaynayaan. Uma yatuubuuna kadibna toobad keena min qariibin min zamanin qariibin waqti dhow, ay min qabli an yuqarqira intuusan dhuun yeerin toobad keenaa. Fa ulaa'ika dadkaas toobad keenay intaysan dhuun yeedhin yatuubullaahu calayhim allah waa ka toobad aqbalaa. Wa kaana allaahu allahna wuxuu ahaaday caliiman mid u ogaal badan ay bikhalqihi makhluuqiisa, xakiiman alla xikmad badan wax alla wuxuu samaynaaba. Walaysat itowbatu toobaddu uma sugnaano alla kama aqbalayo liladiina dadka yacmaluuna samaynayaan asayi'aati xumaanyaalka xataa idaa xadara markuu u yimaado axadahum mid ayaga ka mida almowtu dhimashada qaala yidhaahda innii aniga tubtu l'aana haddan toobad keenay. Kuwaas marka naftii ku soo xaadirtuu dhuun yeeriyey toobadan la imid yidhaah ilaahay kama aqbalo. Walaladiina kuwiina toobad uma sugnaanin yamuutuuna dhimanayaan walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin. Ayagoo gaalaa dadka dhinta aakhiro markay tagaan shanlaaya aakhiro toobad kama jirto, ilaahay toobad kama aqbalo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay. Ulaa'ika waa kuwe? Waa labada sinfi, labada sinfiya la sheega ay sinfaan aladiina yacmaluuna sayi'aat iyo waladiina yamuutuuna wahum kufaarun, waa labadaas. Labadaas qolo actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo jirka xanuujiya. Qaala tacaala ilaaha wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow laa yaxilu lakum xalaal ini ma ahan an tarisu nisaa'a dumarka inaad dhaxashaan karhan mukrihiina xaal aad qasbaydaan dumarkii, walaa tacduluuhunna inaad cidhiiridaanna xalaal ini ma ahan, litadhabuu si aad ula tagtaana u qaadataan bibacdi maa maalkii qayb ka mid ah aataytumuuhunna dumarka aad siideen, ilaa an ya'tiina dumarku inay la yimaadaan un ma ahane bifaaxishatin arrin foolxun, faaxishadaasoo mubayinatin oo cad. Wa caashiruuhunna dumarka kula dhaqma bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaan. Fa in karihtumuuhunna haddii dumarkii aad dhibsataan fa casaa waxaa la arkaa an takrahuu shay-an shay inaad dhibsataan oo nacdaan, oo wayajcal allaahu ilaahayna uu yeelo fiihi shaygaas dhexdiisa khayran khayrkoo kasiiran fara badan. Wa in aradtum istibdaala inaad beddel qaadataan haddaad doontaan, wa in aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin xaas inaad beddel qaadataan oo xaaskii horaad qabtay inta furta mid kale inaad guursataan haddaad doontaan. Wa in aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin xaas inaad beddel qaadataan makaana zawjin xaas kale booskeed, walxaalna aad doontaan istibdaalka aataytum qad aataytum aad siideen ixdaahunna mid ka mid ah qindaaran maal fara badan, falaa ta'khuduu ha ka qaadannina minhu maalka faraha badan shay-an waxba ha ka qaadannina. Ata'khuduunahu maalka ma qaadanaydaan buhtaanan liajli buhtaan been abuur daraaddiis, wa isman dembi daraaddiis, dembigoo mubiinan bayinan oo cad. Wa kayfa ta'khuduunahu maalkii aad xaasaskiinna sideen see u qaadanaydaan, walxaal see u qaadanaydaan qad afdaa uu gaaray bacdukum gabalkiin ilaa bacdin gabalka kale biljimaaci galmoosho uu ku gaaray almuqarriri lilmahri, galmooshadaasoo meherka sugaydo waajibinayda. Gabar gogol inin dhex maray meherkeedii see dib ugu qaadanaydaan, oo wa akhadna dumarkuna ay qaadeen minkum idinka xaggiinna miithaaqan ballan ay ka qaadeen, ballankaasoo khaliidan oo ad adag.
Ballanka la sheegayaa wuxuu yahay maa amara allaahu bihi min imsaakihinna bimacruufin, wanaag dumarka inaad ku haysataan, aw tasriixihinna biixsaanin, ama inaad sii daydaan oo si fiican u sii daydaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa kayfa ta'khuduunahu, seed uga qaadanaydaan meherkii gabdhaha, walxaal see uga qaadanaydaan, qad afdaa uu gaaray bacdukum gabalkiin ilaa bacdin gabalka kale, ay biljimaaci almuqarriri lilmahri, idinkoo galmoosha idin dhex martay seed uga qaadaydaan. Wa akhadna, dumarkuna ay ka qaadeen, minkum xaggiinna markay idin guursanayeen, miithaaqan ballan, ballankaasoo khaliidan oo qiro weyn. Walaa tankixuu, ha guursannina, maa dumarkii nakaxa ay guursadeen aabbaa'ukum aabbayaalkiin ay guursadeen, min annisaa'i dumarka xaal ay ka mid yihiin, ilaa maa qad salafa, laakiin maa qad salafa wixii hadda ka hor idinka dhacay, fa innahu macfuwun canhu, kaas waa laydin cafiye, mar dambe ha u laabannina. Innahu ina nikaaxahunna, aabbaha xaaskii uu guursaday inaad guursataan, kaana guurkaas wuxuu ahaaday faaxishatan mid foolxun, wa maqtan care ayuu ahaaday, wa saa'a waa xumaaday, sabiilan wadda la maru u xumaaday. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa yaxilu lakum xalaal ini ma ahan an tarisu nisaa'a dumarkii inaad dhaxashaan, karhan mukrihiina xaal aad qasbaydaan, idinkoo qasbaya inaad dumarkii dhaxashaan xalaal ini ma ahan. Xaa loola jeedaa? Sida Bukhaariga ku sugan, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi gaaladii hore jaahiliga ahaa waxaa jiray marka nin uu dhinto qaraabadiisii waxay isku arkayeen ninkaas dhintay xaaskiisa inay iyagu xaq gaara u leeyihiin, inay iyagu xaq gaara u leeyihiin. Saas daraaddeed waxay samaynayaan, hadduu asagu rabo waa uu guursana ninka dhintay, ninka walaalkiisa, ninka qaraabada la'a. Hadduusan rabin isagu inuu guursadana ninuu u guurina, wuxuu leeyahay gabarya ninkaasaan ku siinay qaado, ayadu wax khiyaara ma leh. Hadday u arkaanna carruurta hayay leeyihiin, ma lagu guursanaye ilaad ka dhimatee. Ayagaa go'aanka ka gaara. Kii rabaa wuxuu leey waa ku guursanaa, kii rabaana asagu ku guursan maayo, ninuu u guurina, ninkaasaan ku siinuu leey. Ayadu go'aanka waxba kuma le iyo khiyaarka. Hadday rabaanna go'aanku waa maxee? Maba la guurinayaba weligeed, weligeed la guursamaa. Saddex xadiisku waa inin dhigaya Bukhaariga, Ibnu Kathiir. Soo ma jeedaan? Waa waxa Soomaalidu dumaasha ay tiraahdo. Saas inay jirto ma ogtihiin Soomaalida qaar ka mida kolleyba saas inay jirto oo nin markuu dhinto loo arko xaaskiisii xoolihii uu ka tegay qayb ka mid oo aysan iyadu wax khiyaara lahayn, ee qaraabadii uu ka dhintay un ay u tali doonaan, oo haddii ninkii isagu markaa rabaana uu guursanayo, kaan rabinna mid uu ku dirqinayo uu leeyahy kan guurso. Hadday u arkaan ay leeyihin ilmaha meesha ku hay, haddaan guur kugu maqalnana waa arki doontaa dhibka kugu dhaca, ilmahan kaa dhici doonnaa, waa ku cidhiiri doonnaa, waa lagu dhibi doonaa, ilmahaas nagu korso. Waa nafsul jaahiligi. Soo uma jeedaan waxaas dhaqankaas foosha xun oo jaahiliga annagoo muslimiina dhexdeenna inuu ka jira? Soo wax lala yaaba maa, wax lala yaab le waayo. Arrintaas waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato dhaqankaas inuu suulo. Gabadha marka ninku ka dhinto khiyaarka ayadaa leh, way guursan kartaa ninkii walaalkiis hadday rabitaankeeda tahay, dhib ma leh. Rabitaan ayadaa mar haddii khiyaar la siiyo oo la yidhaha gabar yahay gabar xora hatoo madax bannaan, nin alla ninkaad guursayda waa u madax bannaan tahay, ilmaha adoorkaad haddaad guursayda ninkaanaa diyaara, nin kale haddaad guursatana xoraata waa madax bannaanta. Day iyadu markaas ninkan guursato hadde waa guur sharciya kaas. Ee waxa aan ka hadlaynaa oo jaahiliga waa gabadha la cadaadinayo oo khiyaarka laga qaadayo, kaas weeye. Ee gabadhoo khiyaar leh ninkii walaalkiis inay guursataa dembi iyo xumaan midna maaha, ee waa qaraabo isku canaab ceshatay.
Taasu dhib male. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa yaxilu lakum, xalaal ini ma ahan, an tarisu nisaa'a, dumarka inaad dhaxashaan, karhan mukrihiina xaalo aatiin kuwa qasbayo dirqinaya. Walaa tacduluuhunna, labaa kugu bannaan, laada naafiye ka dhigo ku cadaf laa yaxilu lakum. Walaa tacduluuhunna waxa weye an tarisuu yaad ku cadfayda, an tarisuu ayaad ku cadfay laadu hadday naafiya tahay. Walaa tacduluuhunna, inaad cidhiiridaanna xalaal ini ma ah. Inaad cidhiiridaan caddiga waa altadyiiqu waalxabsu, nolosha inaad ku cidhiiridaan. Waxaa kaloo bannaan laada nahya in laga dhigo. Walaa tacduluuhunna, dumarkii aad qabteen ha cidhiirinina, litadhabuu, si aad ula tagtaan, bibacdi maa, maalkii gobol ka mid ah, aataytumuuhunna aad siideen, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan maahane, bifaaxishatin, arrin foolxun, faaxishadaasoo mubayinatin iska cad. Laba macno ayaa lagu fasiray walaa tacduluuhunna. Macno wuxuu yahay jaahiliga dhaqankooda waxaa ka mid ahaa gabadhii haddaysan iyagu guur ka rabin inay cidhiiri saaraan ilaa xoolihii ay uga tanaasusho oo ay uga dhex baxdo. Macnaha labaad oo macnaha tafsiirka aayadda uu ka dhigay Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yahay ragga gobol ka mida gabadhii uu qabo xaaskiisa aheed asagoon rabin in uu haysto ayuu dhibaa, biilkiiu ku dhibaa, gogoshuu ku dhibaa, dabeecadda iyo dhaqanka iyo akhlaaqdiiu ku dhibaa. Wuxuu rabaa gabadhu inta adkaysa weydo inay tiraa ifur, oo uu hadhowna yidhaahdo gabadhaanu ayadaa baxsadaho furiinka dalbatay, anugu dhaqanaan rabaa uu leeyahy, dhaqanaan rabaa. Marka maadaama iyadu ay furiinka dalbatay ha iska cafido, meherka ii soo celid uu leeyahy. Haddee Soomaali qaar badanna meher maba baxshaane, meherka ha iska cafido, waa meherka ha iska cafido saasuu leeyahy. Ilaahayna waa ogyahay, qulubta waa daalacana. Markaas wuxuu halmaansan yahay wa kafaa billaahi xasiiba. Dadka wuxuu tusaa gabadhu in ayadu baxsata, laakiin gabadhu gurigay ku noolaa weyde, meelay joogtay weyde, noloshiiuu ku cidhiiriyey, marka mana dhigin mana furin. Markaasu wuxuu rabaa inay meherkii uga tanaasusho. Sidaas weeye waxa Ilaahay xarimay, waana xaqiiqo. Maanta rag badan oo Soomaaliya saasay u dhaqmayaan. Bal meherkii Soomaalida wuxuu agsarkiisii noqday wax laga wada hadlo marka furrin yimaado, inta badanna ay ku dhammaato gabadhu inay ka tanaasusho, saasuu ku dhammaana inta badan. Waana inaad ogaataa hal mar uu xalaal kuu yahay haddii gabadhu ay tidhaa ninkaas aniga wax eeda uma hayo, wax gabaru ku dhaqantoo dhan waa ka helay, laakiin anaa iska nacay. Waana dhici kartaa saas. Gabadha ayadaa ninkan la nool aa qorsho kale u soo baxaya, markaasay ninka dhan naceen. Waxay leedahay ninkaas aniga hadda wax aan ku eedayn laba, laakiin waa nacay. Hadduu markaasoo kale yidhaha meherkii aan siiyahay ii soo celido, ku dambaabi umaa. Laakiin gabadhii oo ninkaan la noolaa weyday waxay doontaba ha dhibsato, ama dhaqaale xaggooda ha ahaato, ama dhib kale uu ku haya ha noqoto, oo markay la noolaa weyda uu yidhaa ayadaa furiinka dalbatay meherka ha adaydo, waa xoole xoog lagu qaatay. Xisaabtaasna Ilaahay agtiisay taallaho, maalin aan la ysdhacayna lagu kala bixi doonaa. Walaa tacduluuhunna, inaad cidhiiridaan xalaal ini ma ahan, litadhabuu, si aad ula tagtaan, bibacdi maa, maalkii gobol ka mid ah, aataytumuuhunna aad siideen, ilaa an ya'tiina, dumarkii inay la yimaadaan maahane, bifaaxishatin, arrin foolxun, faaxishadaasoo mubayinatin cad. Maxaa loola jeedaa? Arrin foolxun hadday la yimaadaan meherkii ha iidayda waa dhihi kartaa. Laba qowlaa lagu fasiray. Culammada gobol waxay yidhahdeen gabadhiioo ninkii u joogta ayaa gogol dhaaf samayday, zinay samayday, gogoshiisii waa hallowday, ninkii marka ma haysan karo, xoolihiisiina ayaday ku baxeen. Waa dhihi karaa maadaama gabadhii iyadu gogosha hallayday meherka ha iidayda. Culummada gobolna waxay yidhahdeen maqaalifanimay la timid, caasiyay noqotay. Ninkii ayadaa diiday asagoo xaggiisa aysan wax eeda ka sheeganayn oo wax kastoo gabar lagu dhaqa uu diyaar ula yahay, taasuna waa faaxisho foolxun waayo.
Ibnu Jariir wuxuu yidhi labada macnaba waa soo gelaya. Hadday gogoldhaaf samaydayna faaxishay la timid, hadday caasinimo la timid oo ayadoo ninkii aan dhib ka sheeganayn ayadu ay nacdayna waxay la timid faaxisho. Labadaas gooray u bannaan tahay yuu yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna, dumarka kula dhaqma, bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan. Biilka, dharka, guriga la dejinaa maahan wax Qur-aanka iyo sunnada ay yidhaahdeen maalintii intaasoo koombaad siinayda maaha. Qur'aanka iyo sunnadu waxay labaduba isku waafaqeen gabadha waxaad u dhaqanaydaa ragga adiga kula dhaqaalaha eg, meeshaad ku aad degan tahayna degan, akhyaartana ah, ardaasha laguma daydee kuwaasu siday wax u dhaqdaan. Biilka adoo kale bixiyaad bixine, dharka adoo kale gadaad gade, guriga adoo kale xaasaska dejiya dejine, qaadun iyo shaqaalaad u keene adoo kale hadduu gabdhaha shaqaale u keeno. Ilaa Ilaahay ninka iyo gabadha midna kuma waajibin wuxuusan awoodin. Ragaa Ilaahay ku waajibiye xaasaskooda inay shaqaalo u sameeyaan, ragna waajib kuma aha, dhaqaalahay ku xidhanta. Marka waxaa waajib kugu ah ninka akhyaarka ah oo kula dhaqaale eg oo meeshaad joogto jooga, ninkaasoo gabadha siduu u dhaqdo u dhaqo, saasaa waajib kugu ah. Biilka, dharka, guriga haddaad hadde ka sara marto waa qayr iyo dheeraad, laakiin waajibka ku saaran waa intaas. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: fa in karihtumuuhunna, dumarkii haddaad dhibsataan oo nacdaan, fa casaa an takrahuu, macnaha fasbiruu, sabra wey. Haddaad dumarkii dhibsataan ha furine, sabra, haysta dumarka oo sabra. Reerka sabaraa lagu dhaqaa ee waa dhibsado waa nacay waa fura iskuma xigto, sabar la imow. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa casaa, waxaa la arkaa, an takrahuu, inaad nacdaan oo dhibsataan, shay-an shay oo wayajcal allaahu, Ilaahay uu yeelo, fiihi, shaygaas dhexdiisa, khayran khayr, khayrkoo kasiiran fara badan. Waxaa dhici karta gabadhan adiga waa dhibsatay, laakiin Ilaahay inuu kaa siiyo duriya dayiba, hal carruur oo dayiba haddii Ilaahay kaa siiyo, wax kastoo ku soo maro dhiba waa iloobaysaa, oo carruur saalixa adduunkan inuu ku anfaco dhacdo, aakhirana ku anfaco. Marka sabar ee waa dhibsaday, furiin iskuma xigaan, xiisa wax laguma dhaqo. Qur'aanku sidaasuu dadka fara. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: wa in aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas beddel qaadashadiis, makaana zawjin, xaas kale booskiisa aad baddel qaadataan. Ninaa wuxuu damcay inuu xaaskii hore iska furo, mid kale guursado. Hadday taasu dhacdo, walxaalna aad doontaan inaad isku beddelataan, aataytum, aad siideen, ixdaahunna, mid ka mid ah, qindaaran, maal fara badan, hanti badanaad awal siiday, guryaa dhacda inaad siiday, dahab inaad u gaday, wax badan siiday. Falaa taaquduu, ha ka qaadanina, minhu, maalka faraha badan xaaluu ka mid yahay, shay-an, hal shay ha ka qaadanina. Haddii aad gabadhii inaad kala tagtaan ay noqoto ood rabto inaad sii daydo, maal fara badanna awal aad siiday, waxba ha ka qaada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ataakuduunahu, maalka ma qaadanaydaan, buhtaanan liajli buhtaan, been abuur daraaddiis, wa isman, dembi daraaddiis, dembigoo mubiinan bayinan oo cad. Gabadhii inaad maalkeedii aad siiday, ama meher ha ahaado ama wax kale ahaada, dib uga qaadato, beenaale inaad tahay tusayda. Shala markaad doonayday adiga dhanbashaashnimada, waxa weye nin ahlu sharafaad iska dhigayday, odayaalaad soo kacine, waxa weeyaan gabadha inaad karaamaynaydo, ehelkeeda karaamaynaydo, adigana akhyaaraad ku mooday. Hadhowna berri ardaal gabadhii meherkeedii ku soo laabtaad noqone. Subxaan Allah, xishoo darridaa, been abuur badnidaa, shaatiga goormaad bedelatay. Waxaa lagaa rabaa Ilahay inaad ka cabsato, oo sidii shalay markaad gabadha doonayday qof ahlu sharafa aad iskaga dhigayday, markaad kala tagaydaana waa inaad ka sii fiicnaataa, ahlu sharaf iska dhig. Marka buhtaanan iyo ithman labadaba mafcuulu min ajlihi waa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo bannaan laba xaala in laga dhigo. Ataakhuduunahu, maalkii ma ka qaadaydaan gabdhihii, buhtaanan baahitiina, xaal aad been abuur ku qaadanaydaan, wa isman wa aasimiina, xaala atiin kuwa dembaabay miyaad iska qaadaydaan? Ilaahay baa kugu xisaabinaya.
Wa kayfa ta'khuduunahu, waa xishood darra inaad ka qaadataan. Wa kayfa ta'khuduunahu, seed u qaadanaydaan, walxaal seed u qaadanaydaan, qad afdaa uu gaaray, bacdukum gebelkiin, ilaa bacdin gobolka kale, ay biljimaaci almuqariri lilmahri, ayadoo gabalkiin labadiinna, ninkii iyo xaaskiisii, gabalkiin gobolka kale gaaray oo galmoosha idin dhex martay, galmooshaduna ay meherka waajibinaydo, seed u qaadaydaan? Waadnan xishoonayn. Gabar gogolu idin dhex martay saad meherkeed u damaaciday? Waa wax la yaab leh. Oo wa akhadna dumarku ay qaadeen, minkum idinka xaggiinna, miihaaqan ballan, ballankaasoo khaliidan oo qiro weyn, macnaha ballan ad adag. Oo waa maxe ballanka adag? Wa huwa maa amara allaahu bihi min imsaakihinna bimacruufi, waa inaad wanaag ku haysaydaan arrintii Ilaahay amray oo eed, ow tasriixihinna biixsaanin, amase inaad wanaag ku sii daynaydaan markaad sii daynaydaan. Saas weeyaan ballanka adag oo dumarku idinka qaadeen, waa kaas weeye. Ilaa gabadhu ballanka Ilaahayay kugu guursatay. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina, maakii nakaxa ay guursadeen, aabbaa'ukum aabbayaalkiin, min annisaa'i dumarka xaal ay ka mid yihiin. Waxaa Ilaahay xaaraamtinimeeyey qof adiga aabba kuugu aadan gabar uu guursaday inaad guursato. Aabbayaal waxaa loo leeyahay waa nin kastood adugu farac ka tahay, aabbihii ku dhalay, hooyadaa aabbaheed, aabbaha aabbihiis, kulli sii wad, inta adiga asalkaagaa aabbayaalkoodii oo dhan waa. Qof adiga sideedaba mudakara ood farac ka tahay waa aabbaha. Aabbihii ku dhalay waa aabbaha, hooyada aabbaheed waa aabbaha, aabbaha aabbihiis waa aabbaha. Sidaas ku sii wad, waalidiintaada dadka dhalay ee raggaa aabbayaalka wey, wixii dumarana waa hooyada. Marka adiga qof aad farac ka taho nin ah gabadh uu guursaday xaaraanay kaa tahay. Nikaax keliya hadduu dhex maro oo aabbaha ama awowga uu gabarh nikaaxsado, saasay xaaraam kaaga tahay. Addoonnimo hadduu ugu galmoodo, saasay xaaran kaaga tahay. Gabarh islaamid hadduu xaaskiisii moodo u galmoodo, saasay xaaran kaaga tahay. Gabar aabbahaaba uu gogolu dhex martay agteedaba mari kartid. Waa meel aad u lidata inaad meeshaas aaddaa. Ilaahay weynaayaa wuxuu yidhi subxaana innahu ey inan, waxaad tidhaa horta ilaa maa qad salaf, taas ku dar, ilaa maa qad salafa, laakiin maa qad salafa wixii hor maray. Oo waxaa dhici jiray intaan aayaadkan Alla soo dejin rag aabbayaalkood xaaskooda guursadeen. Ilaah wuxuu yidhi ilaa maa qad salafa, laakiin maa qad salafa wixii hor maray fa innahu macfuwun canhu, kaas waa laynin cafiye, laakiin hadda kadib waxaasa u laabanina, waa laynin cafiye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innahu ay ina nikaaxahunna, aabbayaalka dumarkay guursadeen oo la guursadaa, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, arrin foolxun, arrin aad u foolxun waayo. Waa maqtan, cara uu ahaaday, cara Allah ka dhacayda qofkaas, cara Allah ku dhacayda. Wasaa'a waana xumaaday, sabiilan wadda la marana kaasa u xun, aabbayaalka dumarkay guursadeen inaad guursato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayaddan marka waa sharxayna maahane laqbay mayna, iska fiiri. Xurrimad waa laga xaaraamtinimeeyey, calaykum korkiinna, ummahaatukum. Aayaddan waa aayadda Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ku caddeeyey dumarka aan guurku kuu qaba karin oo xaaraamta kaa ah oo weligaa guur kuu qaba karin, iyo kuwa taxriimkoodu mu'aqad yahay oo ilaa waqti hebel uusan kuu qaba karin. Xurrimad calaykum korkiinna waxaa laga xaaraamtinimeeyey ummahaatukum hooyooyinkiin. Hooyooyinkiin inaad guursataan waa laga xarimay. Hooyo waxaa loola jeedaa qof kastoo dumaro aduu faracaad ka tahay, hooyadii adiga ku dhashay, aabbaha hooyadii dhashay, hooyadaa hooyadii dhashay, awowgaa hooyadii dhashay, ayeydaa hooyadii dhashay, dhammaan dumarka adugu aad faraca ka tahay waa hooyada. Ilaahay waa kaa xarim. Wa banaatukum, gabdhihii aad dhasheenna Alla waa idinka xaaraamtinimey. Wa banaatukum maxaa loola jeedaa? Waa gabar kastoo adiga farac ka ah, adiga midaad dhashay, wiilkaad dhashay miduu dhalay, gabar aad dhashay miday dhashay, gabar kastoo farac adiga kaa ah Waa laga xaaraamtinimeeyey. Wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiina waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Gabdhaha walaalihiina waxaa loola jeedaa waa gabadha kugu aabbiyo hooya, ama gabadha kugu aabbaha ah, ama gabadha kugu hooyo kaliya ah. Saddexdaasaa loola jeeda. Wa cammaatukum, eedooyinkiinna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Maxaa loola jeedaa eedooyin? Eedooyin waxaa loola jeedaa aabbayaalka walaalahood, awowayaalka walaalahood. Soomaaliga iyo ismale Carabiga garo. Adiga aabbaha gabdhaha walaalaha la'a waa eeddada, waa kaa xaaraam. Awowga hooyadaa dhalay gabdhaha walaalaha la'a waa kaa xaaraam, waa eeddada. Gabdhaha awowga aabbaha dhalay walaalaha la'a waa kaa xaaraam. Macnaheedu waa maxe? Adiga eedooyinka waa kaa xaaraam, aabbaha eedooyinkiis waa kaa xaaraan, hooyada eedooyinkeed waa kaa xaaraan. Kulli waxaa la yidhahdaa wa cammaatukum. Laakiin Soomaaliya haddii la yidhaahdo aabbe eedadii, Soomaaliga xaa loo yaqaan? Ayeey yidhahdaan Soomaalidu, ayeeyay yidhahdaan. Hooyo eedadeed Soomaaliya xaa lagu yidhahda? Ayeeyay leeyihin. Laakiin Qur-aanka inaad fahantaa la rabaa, Soomaali kaliya faham. Waxaad leedahay maxaa soo gelaya eedo? Wayadkhulu fiihinna jamiicu akhawaati aabbaa'ika, aabbayaalka. Aabbayaal haddii lagu yidhi, aabbaha awowe hooyo dhalay, awowe aabba dhalay, saas u sii wad. Aabbayaalka gabdhaha walaalaha la'a dhammaan waa soo gelayaan, wayna calowna siday rabaan ha u sarreeyeen. Saasaa loola jeeda eedooyin. Wa khaalaatukum, habaryarihiinna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Dumarka habaryaraha inin ah waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Maxaa loola jeedaa habaryaro? Habaryaro waxaa la yidhaha wayadkhulu fiihinna, waxaa soo gelaya jamiicu akhawaati ummahaatika wa jadaatika, dhammaan hooyooyinka iyo ayeeyooyinka dumarka walaalaha la'ah. Saasaa loola jeeda. Hooyada gabdhaha walaalaha la'ah, ayeyda aabbaha dhashay dumarka walaalaha la'ah, ayeyda hooyada dhashay dumarka walaalaha la'ah, dhammaan hooyooyinkaagii iyo ayeeyooyinka dumarka walaalaha la'a, kuwaasaa habaryare la yidhahdaa sharciga Islaamka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa khaalaatukum, habaryarihiinna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Marka halkaas maxaa soo galay? Wayadkhulu fiihinna jamiicu akhawaati ummahaatika wa jadaatika, ayeeyooyinka, hooyooyinka gabdhihii walaalaha la ahaa wey. Wa banaatul aqi, walaalka gabdhaha uu dhalayna waa laydinka xaaraamtinimeyey. Walaalka kugu aabbiyo hooya ama kugu aabba ama kugu hooya, saddexdaas wiiloo walaalaha gabdhaha ay dhaleenoo ka farcanmay waa laydinka xaaraamtinimeyey. Wa banaatul ukhti, gabadha walaashaa ah gabdhahay dhashayna waa laydinka xarimay. Al ukhti marka walaashaa kugu aabbiyo hooya iyo walaashaa kugu aabba iyo walaashaa kugu hooya, saddexdaas gabdhoodoo walaalaha ah gabdhihii ka farcanmay waa laga xaramtinimeeyey, waa laga xaramtinimey, abtiyaadba u tag. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, toddobadaas marka waa nasabkii, toddobadaas waa nasab. Haddana waxaa la gelayaa kuwa xagga nuugmada lagu xarimay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa ummahaatukum, hooyooyinkiin waa laydinka xaaraamtinimeeyey, allaatii hooyooyinka ardacnakum inin nuujiyeen. Carruurka isagoon 2 sano gaadhin hooyo aan dhalin hadday shan mar nuujido, hooyay u tah, waana ka xaaraanoo ma guursan karo. Wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiinana waa laydinka xaaraamtinimeeyey min alradaacati, xagga nuugmada xaal ay walaal idinkaga yihiin. Gabadha naaska kula nuugtay oo isku hooya idin nuujiday, kulama dhalan ogow gabadhaanu, laakiin isku hooyaad nuugtay naaskeeda, waa kaa xaaraan. Adugu toddobadiyaad aadee, sida nabigu yidhi sala allahu alay slam: yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasabi. Xagga nuugmada waxaa xaaraan ku ah inta nasabka xaaraan ku ah. Dib ugu laabo toddobadii aayadda. Hooyadii ku nuujidaa kaa xaaraama, gabadhii xaaskaagu nuujidaa kaa xaaraan ah, waxaa xaaraan kaa ah sidaas oo kale gabadhii naaska adiga kula nuugtay, waxaa kaa xaaraana gabadhii aabbaha naas la nuugtay, waxaa kaa xaaraana gabadhii hooyada naaska la nuugtay, waxaa kaa xaaraana gabadha walaashaa nuujiday.
Waxaa kaa xaaraan ah walaalka, wiil walaalka ah xaaskiisu gabadha ay nuujiday. Toddobadii waa kuwaasa. Aayadda kaliya dib ugu laabo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinna hooyooyinkoodna waa idinka xaaraan. Xaaska aad qabto hooyadiis, ayeeyooyinkeed, kulli xaaraanay ka noqonaya. Hooyo haddii lu yidhaha waa inaad fahantaa hooyadii dhashay, hooyadaas hooyadeed, aabbaheed hooyadiis, kulli waa wada hooyo. Hooyadaasu waa kaa xaaraam. Weliba nikaaxa aad nikaaxsato oo kali ah ayay ninka gabadha nikaaxsaday waxaa xaaraan ka noqonaa gabadha uu nikaaxsaday hooyadiis, ayeeyooyinkeed, kulli xaaraanay ka noqonaya. Nikaaxayba xaaraan ku noqon intaan gogolu dhicinba. Wa rabaa'ibukum, xaasaskiinna gabdhahay dhaleenna waa laydinka xaaraamtinimay. Rabiibadu waa gabadha xaaskaagu ay dhashay, laakiin nin kaley u dhashay, aduu ma aadan dhalin, waa kaa xaaraan. Wa rabaa'ibukum, xaasaskiinna gabdhahay dhaleenna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Allaatii rabaa'ibta fii xujuurikum, dhabihiinna ku sugan, kuwa aad soo korsateen. Macnaha waa sida qaalibka, dii gabar ay gabar dhasho, haddii ninkii ka dhinto ama la furo, hooyadeeday la socone, ninkii guursaday marka ku korayda dhabtiisa, macnaha ay gurigiisa ku soo korayda. Ee ama gurigaaga ha ku korto ama meel kale ha ku korto, waa isku mid. Xaaskaagu gabadhay dhashay waa kaa xaaraam oo ay nin kale u soo dhashay. Wa rabaa'ibukum, xaasaskiinna gabdhihii ay dhaleenaa laydinka xaaraamtinimeeyey. Allaatii rabaa'ibta fii xujuurikum, dhabihiinna ku sugan, min nisaa'ikum, dumarkiinna xaggooda xaal ay ka ahaadeen, allaatii dumarkii dakhaltum bihinna aad u galmoteen. Xaaskaaga gabadha ay dhashay waxay xaaraam kaa noqonee marka aad hooyadeed gogolu idin dhex marto. Ee haddaad hooyadeed inta nikaaxsato, idinkoon istaaban aad furto, gabadhay dhashay waa guursan kartaa, markaas waa guursan kartaa. Ilaah wuxuu yidhi: fain lam takuunuu, haddaadnaan ahayn, dakhaltum inaad u galmooteen, bihinna gabdhaha hooyooyinkood, falaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum korkiinna ma ahaanin, fii nikaaxi banaatihinna, gabdhihii ay dhaleen inaad guursataan ku dambaabi maydaan. Falaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum korkiinna ma ahaanin, ay fii nikaaxi banaatihinna, gabdhihii ay dhaleen inaad guursataan ku dambaabi maydaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna aad dhasheen xaasaskoodana waa laydinka xaramtinimay. Wiil adiga kaa farcamay, ama adaa dhalay ama wiilkaagaa dhalay ama gabaraad dhashaa dhashay, wiil adiga farac kaa ah xaaskiisu waa kaa xaaraam. Wiil adiga farac kaa ah xaaskiisu waa kaa xaaraam. Ay uuba nikaaxsaday xaaraan kaaga noqone, gogol shardi maa. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna xaasaskoodu waa idinka xaaraam, aladiina wiilasha min aslaabikum, dhabaryaalkiinna ka ahaadeen. Min aslaabikum, wiilasha idinku aad dhasheen oo idinka farcnamay. Maxaa laga ixtiraasaa? Waxaa jiray Carabta waxa la yidhaha tabani, wiil uusan ninku dhalin uu leeyahay wiilkaygii, kaas waa guursan kartaa xaaskiisa, waxba kuuma gelin, maba aadan dhalin, kaasaa laga ixtiraasaa. Amaa wiilka xaaskaagu ay nuujiday oo xagga nuugmada aad aabbaha ugu tahay, gabadha uu guursadaa waa kaa xaaraan biijmaaci almuslimiin, waa kaa xaaraan wey. Wiilka aad nuugmada aabbaha ugu tahay, xaaskaagaa nuujiday, wiilkaas gabadhuu guursadaa waa kaa xaaraan. Midkaan aad dhashayuu lamidi xaaskiisa, marka waa kaa xaaraan, kaas laga ixtiraasi maayo, ogow. Intaas markii laga hadlay taxriimka abadiga dumarka la soo sheegay, weligaa waa kaa xaaraam. Qaybo xagga nasabkay xaaraam kaaga tahay, qaybuna xagga sihriga iyo xididka, qaybuna xagga nuugmada. Hadda waxaana loo sheegayaa taxriim mu'aqad ah, waa waqti kooban, hadhow dibay xalaal kuugu noqon kartaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa an tajmacuu, inaad kulmidaan waa la idinka xaaraamtinimeeyey, bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaala ah, laba gabdhoodoo walaala ah, waa isku aabbii hooyo ama waa isku aabe ama waa isku hooyo, laba gabdhoodoo walaala ah inaad hal mar wada guursato waa laga xarim ood kulmido. Midaad guursatay waa kaa dhimatay, tii kala xiskiin laguu siiyey xalaal wey, tii dambe aa lagu siiyey waa xalaal, laakiin guurka iskuguma keeni kartid. Waxaana meeshaas culummadu ay yidhaahdaan, sida sunnada iyo marka la fiiriyo, dumarka aan guurka layskugu keeni karin qaaciduu leey.
Qaacidadaas inaad fahamtaa la rabaa. Laba kastoo dumara oo labadooda hadday mid rag ahaa lahayd labadoodu aan isguursan karin, isku nin hal mar ma wada guursan karo. Laakiin mid inta guursado taas hadday kala tagaan midda kale waa guursan kara, hadday ka dhimatana midka kale waa guursan kara. Maxaa ka mida marka laba gabdhoodoo walaala? Maxaa ka mida gabadh iyo eedadeed? Maxaa ka mida gabarh iyo habaryarteed? Xaaraan wey, hal mar guur la iskuma keeno haddii labadooda mid nin ahaa laha haddaysan isguursan karin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ilaa maa qad salafa, marka laga reebo wixii hormaray intaan aayaddu soo degin, wixii idinka dhacay oo dumarkaas laydinka xarimay aad haddaad guursateen waa laydinka cafiyey, mar dambe ha u laabanin. Qofkii hadda markay aayaddu soo degtay ku sugnaana waa uu ka tega, waa ka fogaana, ila waa ka xaaraami, ila waa ka xaaraami. Ina Allaha Allah kaana Allah wuxuu ahaaday hafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.